Dowladda Venezuela ayaa ku dhawaaqday inay xirayso safaaraddeeda ku taalla magaalada Oslo ee dalka Norway, iyadoo tillaabadan ay timid maalmo kadib markii hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Maria Corina Machado lagu dhawaaqay inay ku guuleysatay abaalmarinta caalamiga ah ee Nobel Peace Prize ee sanadkan 2025. Tillaabadan ay dowladda Venezuela qaaday waxay kaga carootay abaalmarintan la siiyey hogaamiyahan mucaaradka Maria Corina Machado, oo tan iyo 2024-kii lagu eedeynayay in khatar ay ku tahay nabadda dalkaasi. Haweeneydan ayaa laga mamnuucay inay ka qayb gasho doorashada madaxtinimada ee Venezuela sanadkii hore, taasi oo ku guuleystay hogaamiyaha dalkaasi Nicolas Maduro, inkastoo natiijadaasi muran ay dhalisay. Haweeneydan ayaa abaalmarinta la siiyey waxa ay u hibeysay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo muddo dheer raadinayay inuu helo. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in go-aankan Venezuela uu yahay mid xumeynaya xiriirka labada dal, islamarkaana sababi kara khilaaf. Sidoo kale, afhayeenka ayaa tilmaamay in abaalmarinta Nobel Peace Prize ay bixiyaan guddi ka madax bannaan dowladda Norway, islamarkaana aysan shaqo ku lahayn dowladdaasi.